Kusoo kordha waxba. Marka waxaan anigu dee waxaan laga gudbay inuu dowlad baana calankaygu halkaa laga taagay, halkaas meel ka dhacday. Maxaa dee haddii maanta oo dhan la wado wax soo kordhaysa ma garanayo. Inaan kusii dheeraadana ma rabo. Keliya waxaan diidaa markaan arko qof calanka Soomaaliya ku hadlaya, waxaa leeyahay madaxweynaha Xasan Sheekh afkiisa ku hadlaya oo la hadlaya nin duca ka yeelay dowlad baa ahay kula doodaya. Waa dulmi. Dowladdiisii baad kula doodaysaa oo aad leedahay adoo dowladda Soomaaliyeed baa xukunta, budget bay siisaa, mushaharku iyada ugu soo maraa. Inaad dulmidaanna maaha, inaad yare maaragtay laba dowlood wixii aad oo aragtay dad maaragtay dee dowladnimo rabana maaha. Labadood ku qaldantii idinku Hirshabeelle kula dooda, idinkoo oo, maxaa sheegaa, sida afka Puntland ay ugu wada hadlaan afka SLMta ay ugu wada hadlaan Somalilandta, sida heer Khaatumo iyo heer Somaliland ula wada hadla. Laakiin calanka Soomaaliya sitaa kulama wada hadli kartaa. Idinkoo Hirshabeellaha kula hadla, idinkoo Galmudug kula hadla. Annakasta waxna dhex yaalla, annaga reer waqooyi waa isnaqaanaa. Waxaan maleynayaa dee social media hadda uu casri noqday, inta social media uusan dee maaragtay aan mawladayna soo gaadhin, wixii laydinku sheegi jiray, laydinku sheekeyn jiray, mudhaa waxbaad ka rumaysan jirteen. Marka hadda waxaan maleynayaa cidna idinka sheekeynaya gobollada waqooyi waxa ka jira, siday tahay, sida loo kala degan yahay, sida loo kala adag yahay, sida cadaabaha lasu jiirsiiyo, inaan cidna idin sheekeynayn baan u malaynaya maanta. Hadalka waxaan kusoo koobayaa oo keliya, anigu reer waqooyi waa isnaqaanaa. Dad intaa meesha kusoo wada koray baanu nahay, dad baanu nahay taariikh dheer leh, dad weligood cadaabaha jiirsiin jiray baanu nahay. Laakiin wadadiinan heer koonfureed caalamka Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya intay maanta dhacaayan Xasan Sheekh ugama soo jeedi kartaan, waayo waa madaxweynahoodii, isagaa xukuma, isagaa bajetka siiya. Waa Waa ku dhamaysanaya.
One minute baa ku hadhay, one minute baa ku hadhay.
Laakiin hadduu Hirshabeelle iyo Galmudug wax ka sheego, waa uga jawaabi kartaan. Laakiin Xasan Sheekh waa madaxweynaha, labadaba isaga madaxweyne noo ah, iyagaa dee dowladdeedii weeye, ugama soo jawaabi kartaan. Intaasaan ku dhamaynaya, waa islaamaya, waa dhegeysanaya.
Si fiican, aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan siiyo si sharaf ah u hadashay. Maxamed baa ku xiga haddii Ilaahay yidhaaho. Daljirna way ku kasii dambaysaa. Maxamed, muud ka soo bax.
Waayahay, inaad waad mahadsan tahay sida sharafta leed bahalka u qaybinayso. Horta niyow, dee qofku aqligiisa iyo aqoontiisunbu ku hadlaa. Anigu inaan kaas ka daba qaadan maayo. Waqooyi, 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 waqooyi. Warani anigu waqooyi maba aqaanaba. Anu Somaliland baa la yidhaahdaa, xuduud baan leeyahay, xuduudka keliya Soomaali leedahay jeexan baan leeyahay. Anigu xuduudkaygu iminka waa meesha keliya bilaa muranka ah.
أحسن ما هم كانوا أقرأ وين وين
Ma garatay? Walaal, muudgal bal, mar yaray, mar yaray, mar yaray, muudgal inaad haygula dhuuqin. Wuxuu waa 5 daqiiqe inaad muudgal.
ما طلعت.
War dee qofkan muudgeliya inaad ha muudgal. Marka niyo wax marka history laga hadlayo ee qofku uu akiif iyo maxaa la yidhaahdaa uu aqoon ku hadlayo, anu in lagu doodaan jeclay aqoon. Qabiilka waa layga badiyaa iyo anaa ree hebele iyo anaa wax dilay iyo anaa ceel geelaayay iyo waxa ma aqaano. Laakiin waxaan ka hadlaynaa Somaliland British Protectorate baan anugu aaminsanahay. 1960, 26 June 1960 ayaan anugu xorriyad qaatay, saaxiib. Anigaana aqoonsi haysta. 35 country in the world ba oo five maxaa la yidhaahdaa regal ku ah, maxaa la yidhaahdaa, Security Councilka ah ayaa aqoonsaday. Aniga Soomaaliya ma haysata aqoonsi. Qofka Soomaaliya ila murmayow ee aqoon igula doodayow, ilaan adduunku wax muran la yidhahda ma jiraan. Arkiifkii baa yaalla, New York buu yaallaa aqoonsigii, ma garanaysaa? Qofka ila doodaya aniga aqoonsigaygii bay ku fadhidaa Soomaaliya. Anaa u tegey iyadoo chapter 7 ku jirta, haddana chapter 7 bay gelaysaa. War qofkii aqoon nugula doodayow, kaalay nala doon. Annagu kama hadlayno qabiil baanu nahay iyo sidaasaanu laynaa, waxbaan laynaa. Anu kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa siyaasad baan ka hadlayaa. Eeg, xuduudka intaasoo jeer baa la jeexay. Xuduudkan Etoobiya, Somaliland, Etoobiya iyo Ingiriiskaa jeexay. Xuduudka maxaa la yidhaahdaa Somaliland iyo Jabuuti, Faransiiska iyo waxa jeexay Ingiriiska. Xuduudkan maxaa la yidhaahdaa yoocadana Talyaaniga iyo waxaa jeexay Ingiriis baa jeexay. Annagu maanaan jeexin. Reer Sheekh Isxaaq may jeexin, Samaroon may jeexin, Isaaq muu jeexin, Dhulbahanta muu jeexin, maxaa la yidhaahdaa Gabooye muu jeexin, Soomaali kalena may jeexin, Majeerteen iyo Dhulbahanta iyo maxaa la yidhahdaa Hawiye iyo whatever you want, waxaad doonta dhe. Xuduudkan niman gaala ah baa jeexay niyow. Afrikana iyagaa qaybsamay, shan dowladood bay inoo qaybsadeen Soomaali haddaynu nahay. Markii xorriyadda la qaatayna dowladdii koowaad ee 35 waddan ay aqoonsadeen baan ahay. Aniga aqoonsigaygu wuxuu yaallaa bahalkii. Anu South Sudanna la mid ma yihi, Eritreana la mid ma yihi. Eritrea Etoobiya oo waddan ah ayay iyadu ku biirtay. Laakiin anigu anaa kuu imid, anaad ii timid, aniga anigoo 35 waddan ee aqoonsadana calan wata oo maxaa la yidhahdaa maxaa la yidhahdaa 33 parliamentary leh oo prime minister leh.
Ayaan anigu kuu imid inaynu saddexdii kale Soomaaliyeed aan xurriyadda ka qaadno. Waxaanan u sameeyey Hawd and Reserve Area ayuu 1954 Ingiriisku iga dhiibay. Aniga cadho Ingiriiska aan u qabay ayaa Xamar geysay, aan islaa saddexda kale Soomaaliyeedna ka saara, laakiin waa garan weydeen. Taydii baan anigu la soo noqday. Walaal, anigu aqoonsi kama rabo koonfur. Ereygan inanka Maxamed baa wuxuu yidhi aqoonsiga Xamar buu ku yaallaa. Xamar aniga waxba iima yaallaan. Xamar anaa geeyey calanka iyo maxaa la yidhaahdaa dowladnimada anaa geeyey, haddana waan kala soo noqday. Waxa adduunku hadda uu ii qasbi laayahay, waxa adduunku inoo kala maamulo, waxa intaasoo safaaradood Hargeysa uga furan yihiin, ma garanaysaa? Waxa Etoobiya iminka ay safaaradda Soomaaliya iyo safaaradda Somalilandba ay uga furan yihiin, yaa ka murmi karaa? Walaal, dood cilmiyeysan nagula dooda. Annaga qabiil iyo hebel baanu nahay, waxaa ma rabno. Qofka ila murmayow, aqoonsi baan anu haystaa, 35 dowladood baa aqoonsaday, kaygii baan ku doodayaa. Qaramada Midoobeyna waan geeyey, maxkamaddan Heegna waan geeyey. Anigu inaan waddan ahaa shalay tana aan kuwan maxaa la yidhaahdaa Italia waxay ahayd bahalka UN administration bay ahayd.
Aniga laygu xejiye Maxamed, aniga laygu xejiye ya.
Ha, UN administration bay ahayd koonfur.
Meesha qofka Qaybinayo Maxamed igu xeji.
Qofka koonfur ka hadlaya maxaa la Soomaali Italian baan u aqaana. Anigu koonfur ma aqaano, waayo aniga koonfur waxa iga xigta bahalkii maxaa la yidhaahdaa waxa iga xigta Ethiopia ayaan iga xigta. Marka Soomaali Italian qofka u hadlayo, walaalow, aniga 1926 to 1960 baan haystaa. Maalinteed adigu haysataa oo adduunku ku aqoonsaday?
One minute baa ku Mahadsan aad iyo aad.
Waana ka baxay.
Halay dhegeysto. Qofka hadda muudka ka soo baxay, ruulka qofkii muud ka soo baxay waa la dejinayaa. Ninkani duriyadda si fiican buu u difaacay. Mushaharkiina Xasan Sheekh baa usoo mariya Muqdisho oo siiya. Baasaboorka Xasan Sheekh baa siiya.
Waa qofka muudka soo baxay isii bal yuusuro. Aniga ninkan adduunku qasaa ka daba tegaa. Kaas codkayga ma taqaanid. Xaa kaa qalda in adeer macan dumaash, xaa kaa qalda?
Maya, ninka Maya, waa sax. Horta ninka si fiican buu duriyadda u difaacay, baasaboorkii.
Wuxuu difaaca male, adduunyo isku qasay aan ka daba tagay. Igey, igey, igey.
Hay 5 minute baad leedahay, ku soco.
Insha Allah, koley waa jid waa maraya. Bal ammaanka hala sugo. Meeshaana idinkala joogaa. Daljir anaa wato, Daljir aan ahay, waa og tahay oo ku galoosh siduu u dagaalamayay. Marka horta waa salaamaya wiilka Maxamed inaabtigee. Inaabti waa ku salaamay. Waxaan u malaynayaa inaad shanta waqti Ilaahay dukatid, soonkana aad soontid. Alla
War kafeeye miyaa hadlaysa? Kafeeye maxaa qaldan? Oo
Haa, alla kacabsiga kafaayo waa Madaale. Alla kacabsiga wuxuu ku fiican yahay inaa waxa runta ka sheegtid.
Muudgal, muudgal.
Haddaada aqooninna inaa baratid waxa adiga tahay. Who I am baro, waxa adiga tahay. Ani waxaa ahay inaan barto way fiican tahay. Markaa ku doodaysid
Ee qolkaaba leedahay, xagga mid kale uga soo gashay. Acuudu.
Ani mid kale waa kasoo galay, ilmo yariisaa dhakhtar usoo wato soo idiin
Muudgal, muudgal, muudgal yaa akhi, waxoogaa iyadoo in nafista u baahan tahay iyada lafteeda.
Madaalo hay dhibin, lacag dheerow iga gal muudkaniyo. Marka horta waxaa u sheegaa wiilka ina abtigey inuu wax badan aqoonin. Guriga haddaa usoo laabto waxaa idin shidaa abti Cigaala idin shidaa. Awoowe wuxuu dhahaye, wuxuu yidhi 36 dowladda aqoonsi baarlamaan. War Xamar markaa u socoteen hataa Gaalkacyaa niilagu celiya. Laa yaa garaad markuu dhahaayo, garaadka markuu dhahaayo, laa idinka waa soo baxdeen. Sababto waxaa u soo baxdeen Etoobiya nilagu xaaqiribe. Waxaa tiri Etoobiya ku darsoomi mayne, dadkaynaa calan u suran yahay, calanka buluuga afiisha kuweerna ka surnaa Abuu Cadde. Gabarta kula hadlaysa gabar Abgaal Cismaan waaniyo. Waxaan ku dhahay fiish gaweerna uu ka sugnaa 54-tii. Alxamdulilah, ilaaha maadda iskale. 10 sano daaqiliya haysanay. Walaalaheen waa maqleen, waxay dhaheen shanta Soomaaliya, Soomaaliya shanta waa la kala googoostay mahana. Shanta Soomaaliya marka hore shan may ahayd, Soomaali halay ahayd. Jabuuti to Jigjiga to Gaariso to NFD, kulli dhan halaa la wada ahay. Xornimaa la wada raadsanaa, ku Faransiis ku fadhiyo, ku Ingiriis ku fadhiyo, ku Talyaani ku fadhiyo, badahooda layska isticmaalo. Waxa aan ahayn waxna loogu fariistana dad qadiimaa nahay. Bundiyaana la dhihi jiray waageena hore. Fircoon aduu kaa soo jeedaa. Qoomalcaan waxay degan yihiin Hargeysa, meelahaasay degan yihiin. Marka waa dad qadiimaa nahay. Xumaan kuuma dhahaayey, macnaha taariikhda inaa qof waa hore ahayd aan sheegaa Soomaalida. Ani qof zayi ma ihi ilaas markaa adiga camal arko runtaa taabsiinaa. Runtan wax in laysku sheego fiican waa rabbiya hataa kugu jecel. Marka horta hore waxaa haysatid male, dowlad ma haysanin, waxaa haysatid male. Abtigay iyo nimanaa isa soo raaca ee Soomaaliyeed waddanka Ingiriiskay imaadeen, Maraykanay tageen. Waxay dhaheen annaga dadkeena daaqili la siiyey. Horta warkayga si fiican loo dhegeysto, waa maqashiina u maleyna. Dadkeena daaqili la siiyey, 10 sanay ku jiraan maxmiyad ah, nin Talyaaniya madax ka ah, nin kalaa ku xigo, Cabdulaahi Ciise Maxamuud, in adeerkay marna adeerkay ha ahaa. Runtii waxay ahayd taariikh aan la iloobi karin. Waa soo baxeen, Garaadkoo celcelinaayo waa la soo baxay. Taariikh waa hayaa. Xaaji Ibraahim Cigaala ka sheekeynaya soo Burco wuxuu joogo, magaciisa ii sheeg, meeshaan Burco joogo ka sheekeynaa. Video dhan waa ahaayo. Wuxuu markay imaadeen, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Gaalkacyo waa la celiyey. Waxaa la yiri, alla jaama kusoo dhacay, dhakhtarka balintiis 20 minida ii dhiman. Intaa idinkala celcelinayo waa idahayseen wallah. Bes marka Ilaahay maqaadirtiisa waxaa dhacday, nasiibkeyga qaba, waxaa dhacday in oo Gaalkacyo lagu celiyo. Waa idin shida videoga dhegeysan doontii hadhowti markaa imaado. Waxaa la yiri, intay u socotiin? Xamaraa la weydiiha hal af Talyaaniga nagula hadluu leeyahay abtigay Cigaal. Wuxuu leeyahay af Talyaaniyaa laygula hadlay. Jooga joogaa la yiri, Xamar aa la weydiihaa, fasaxani laga qaadaa inaa geli kartiin in kale. Horta ninka calanka dadka waa u keena oo dhahay wiilkan Maxamedo inaabtigee waxaa u sheegaa in fasax ay ku soo galeen. Xamaraa lala hadlay, waxaa la yiri qolooy odayaal reer waqooyi ah.